Isuma qarino. Nimankan hadda kala cararayo Cumarka, cidda ay ka xun yihiin waa Dubays oo kursiga ku fadhiya wey. Waayo sanadka hore ninka guddoomiyaha Puntland soo dhawow Hinjiyow. Hinjiyow, dadkana madax u noqon weyda, aad waxaa soo kordhinaysaana ma jirto. Haddaan laga xumayn Qaraaja oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ah, sanadka hore waxa fadhiyey in Jibriil baa fadhiyey. Dubays ma qaylqaylinayn oo ma mudaharaadayn oo Puntland baan ka baxaynaa ma lahayn. Cumarkii markii Dubays ku fadhiistay guddoomiyihii baarlamaanka oo wasiirkii Soomaaliya ku fadhiistay oo IGAD fadhiistay oo ay Dubays isugu fadhiisatay ay madaxdii noqdeen Warsangeli baa Cumarka kala yaacayaan. Aniga waxa iigu tala xunba kuwa Somaliland ku gurya noqday, nimankan Hartiga aaday. Anu lamaba yaabaniba. Bal hadda kuwan Saalax Saalaxda ah yaa u maqan oo Somaliland iska dhiibay xilligaa 2025?
Salaaxdu maxay tahay marka?
Waa kuwa meesha ku qoran, maxay yihiin Saalax Saalax ku qoran?
Marka ma Salax ma Salax Salax Salaax baa ma ina ayaga ina Salaax ina Saalax ina Salaaxa?
Waa
Magaca kursiga ka taagay, magaca kursiga ka taagay.
Waa Saalax Saalax weeye, waa wadhogor weynta weeye Warsangeliga. Marka qolooyinkaasoo kale ugu nasiib xunba, waxa ugu nasiib roon kuwa Hartiga aaday oo Garaad Cabdallaha iyo oo le Khaatumaan wax ku darsanna, waa wax la garan karo.
Boqor way salaam dhammaantiin.
SBO, soo dhawow, doodaa kusoo gaarto dee. Suldaan halkaa fadhiya hadda, adigu ana wereerine muudkana gal. Waxa waa tuuran taqaan baa lagu yidhi, hal qulux quluxa ma diri karto, shalay waa lagugu dhegi. Okay, marka anigu qodobka alle Wareera dee, muud gal dee, qubaysow, qolka adigu ma lihide.
Maxaa loo tuuraya? Maxaa loo tuuraya may?
Wareera dee, muud gal hadde, qubaysow. Waa qaadata waqtigaagii, saamuuntii baa kaa dhimane. Dhegayso marka, niyow, beesha Warsangeli talada ha loo daayo ninkaas inin Qaraajo ah iyo nimankaa talada hayaa loo daayo. Yaan la kala yaacin, yaan lays wareerin, yaan meel kale laga dhicin. Waxa ugu nasiib xun 2025 reerka reer Somaliland iska dhiibay, Ceerigaabo aynu ognahay Harti laga soo qaxiyey oo Harti dhingad lagala daalay oo jeeda lala dhacay oo intaas 400 oo maxaabiisa Harti ka hayaan Somaliland. Dadka aaday yaa damaanad qaadaya berri inaan iyaga maxaabiis laga dhigayn? Anugu dooda keliya aan ka fikirayo, welwelka tan igu haysaa waxa weeye, reerkaa dhan oo guuray, 400ba hadday dhan yihiin, haddii maxaabiis laga dhigo yaa damaanad qaadaya inay nabad ku soo noqon karaan? Cidda damaanad qaadi karta waa ciddee? Adeerow, saan Warsangeli kuma shaqayn karo. Adeerow, Warsangeli sidaan kuma noolaan karo. Warsangeli waa loo gurmanaya. Warsangeli taladiisa waa la soo celinaya. Warsangeli annagaa caqli u ah. Warsangeli annagaa caaqil u ah. Warsangeli annagaa isin u ah. Annagaa curadka Hartiya. Mana yeelayno walaalkaya oo saboolhaadaya. Siday kuwii hore u saboolhaadeen aan saboolhaadka uga binnay oo maanta ay doorashada u qabsanayaan oo ay maanta u laandheeraynayaan, baanu rabnaa kuwa kalena inay u laandheereeyaan.
Ogaatay inay Harti kalena kula saarnayn oo kaa jeexjeexa. Dashishaa meesha saaran, dashishina kuwa kaa jeexjeexi kara uma eka. Marka reerka aad baad oday baan u nahay iyo maxay
Disha u socota hadda anugu dhinacaygaan ka sheeganaya, Harti marti la isagama ahane. Harti waa
Maya, in lagaa jeexjeexi karin baad aragto, reerka caadooda dhex arartay.
Harti mas-uul isagama ah iyo Harti aare anugu ninkaa kalena afkiisa Harti wuu ku hadli karaa.
Demaya dee reer baa leedahay, reer baa leedahay, anaa caqli loo yahay.
Adigu walaalkaa kaa weyn kan yar hadduu xumaado muuse caqli u ahayn? Maxaa walaal lagu yahay marka? Maxaa qabiil la isugu yahay? Waa in walaalkaa caqli u noqon karta, oran karta: "Walaal, fadhiiso halkan, idab ku fadhi." Haddaa fadhin weyda, dhebi baa lagula dhacayaa. Xilli Harti Somaliland isu dhiibo ma jiro. Waa reerkii ugu talada xumaa oo aan arko 2025, Ceerigaabo ina ka maqan oo jeeda layna kaga soo saaray oo guryihii magaca layna kaga qoray. Aynu waryaa cudurka uu Cabdiweli Caligaa sheegi jiray, syndrome Stockholm baa dadka ku dhaca buu yidhi. Cidda dadka garaacda hadda qulux quluxda iga qurux maxay tahay? Siiradan ku hadlaya maxay tahay? Majeertano marka energy ma siiradan ku hadlaya maxay tahay? Bal dira hadda waxay naga qurxiya shaashadda, boqorka shaashadda ka qurxiya, ina weerin, haddii kale muud baan gelaya. Naga qurxiya shaashadda, quluxquluxda dira. Bal geri baa noo diraya.
Fiiri bahdir baa tahay ee fiiri, Majeerteen aaladan way ka qaxeene.
Geri. Ilaahay raajicuun.
Majeerteen aaladan way ka qaxeene, boqor, waad ka faa'iidaysanaysaa, waan ku arkaaye, isbalbalaali dhib ma lahane. Iska neefneefso, kadibna iska soo dhig mikrofoonka.
Inaa lillahi Inaa lillahi wa inaa inaan jabay maxaa lagu garanayaa? Geri oo qulux qulux ii diraya maanta 2025. Reer Saarxanaa waa ka daranba reer
Ma oo warfi oo kaalay dee in adeer fiiri waabaan Waxa la yidhi dameer waxa lahaa dameer baa waxa weeyaan geel baa lahaan jiray, dameer baan leeyahay baa dhaanta.
Reer Saarxanaa waa ka daranba.
Walaal, reerka haddaad ku ogeyd hadda kahor inay wax diri jireen, maanta waxba ma diraan.
Okay.
Mideeda kale, adigu Cusmaan Maxamuud baa tahay, nafarka keliya haatee Cusmaan Maxamuud ka hadla baa tahay. Qabiil dhan baad keligaa ka hadashaa, cid ku daba socotaana ma jirto. Ma jeerteen waa horuu meesha ka baxay, aaladda ka baxay. Cusmaan Maxamuud baa meesha
MJ, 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 MJ. MJ waa joogaa.
Dee ma jeerteen way kaceen, waa kaceen.
No, no, waa kici karaan. Majeerteen baa ku fadhiyaa, anugu majeerteena bara hogaamiye.
Cumar iyo Dubays maxaa kula guraysa marka?
Hogaamiye majeerteen baan ahay.
Waa bastard weeye.
Madaxweyne hartina waa Jordan Joor, waa ku salaamaya.
Jooro block saar, hogaamiye Muxsinow.
Madaxweyne hartina waa ahay. Marka waxaa la yidhaha 2025 ma joogno harti inuu Somaliland dib ugu noqdo oo isku dhiibo. Inaadeer, waxaasna waa wax laga xumaado, waa wax u baahan in laga hadlo, waa wax u baahan dadka in laga wacyigeliyo. Anuu lama yaabo qofka yidhaahda Puntland waa ka baxayaayo ama waxbaan dhisanaya, waa qof han leh. Laakiin nin yidhi nin shisheeyaa gurigiisi baan xaaqaya, in adeerkiina waa ka cararaya, dee inaadeer caqli ma aha. Kuwaas kale oo le Khaatuma wax ku darsanayna, dee inaadeer waa wax la garan karo. Khaatumo dhiig iyo dhalasho iyo deegaan baa naga dhexeeya. Miday intaasuba naga dhexayn haddii aan u carar ka waran, bal aniga maanta haddii aan wareero oo idhaahdo ka waran Galmudug baan aadaya ama meel kalean aadaya, Ma wax caqli ah?
Hogaamiyaha garaadka iyo boqorka dhammaantiin.
Reeba soo dhawow. Anaa ugu sarreeyaan u malayn, anaa ugu sarreeyaan u malaynaya, ku galgalanaya meesha. Aan dheero gob ahaan jiray oo waxaa la yidhi nin mushahar eexaynaya waa miskiin dhaba. Yaa waa ninkii madaxda ku xumaato.
Ciidanka goostuu ku jira baal bari lama arkaye, baal bari xilligii waa soo carari jiray. Garaas soo dhow reer libaaxow.
Sida reero sida.
Qolba u furna soo mareexaan ku unsanayaan soo maray.
Mareer Saalax warshiikhoo soo dhawow, ugaas adiguna saaxib iyo awaan haramcdi dhammaantiin.
Awr salaamullah saaxib, yaa salaamullah. Ninkii bahal bari qol ku unsanayaan soo maray.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin calayhi afdal asalaatu wasalaam. Waa sheekhulkulli weeye. Waxaan u jeedaa meeshii falanqadiiba beeshii hartiyeed bay dhaafi
Wasaareed ka jirta xataa waad ilowday, sheekhul kulli.
Ilaa adeero may hadda harti hadday xaaladdu taagan tahay, ra-iisul wasaare daaroodka waa ilaa weynaaba, annagii waa qowmiyad noqonay, annagii waaba ilownayba ra-iisul wasaare daarood balaa ra-iisul wasaare u ahay mid hartiyeed baan ahay. Hadda ra-iisul wasaare hartiyeed baan noqonaya. Horta niyow, haddaad aragtaan qabiil kala cararaya oo midba meel aadaya oo midaba reer kaleeto aadayo, haddaad aragtaan badnaantaa keenaysa. Reerku markuu qulataynka dhaafo qowmiyad yahay, uusan hal meel wax ku wada cuni karin, dee waa isqaybinayaa. Laakiin qabiilku marka uu reer yar oo koranka qabiilnimo aan buuxin uu yahay, sida Mareexaan bay Jubbaland Axmed u agyuururayaan ama Galmudug bay Qoorqoor u agyuururayaan. Reerku waa inay qaybsamaan. Reer aan dunidan qaybsami karin walaalle ma jirto. Waa taasi, waa mid. Warsangeli waa reer guuna oo ballaaran, Maakhir bay degan yihiin.
Ma garata, firaaq dastuuriya dhinac kasta waa loo kala jiidanaya. Horta ninkaas saaxiibkeena horta waa nin laandheera ah, laakiin dee Ilaahay reer kama dhalin. Xiniyaha iyo reerka Ilaahay dadka isuguma daro. Generaal waa nin xiniyihiisa saaran, waa nin laandheera, waana nin dhowr meelood ba ark isagoo siyaasadda ka dooday. Waa nin qodobada fahansan, meelaha ay siyaasaddu hadhow iska qabanayso iyo meelaha ay ka biyo keenayso, waa nin fahansan wey. Laakiin Ilaahay
Ka ballaariyaa markuu arkay in reerkiisu dhiiqa ku jiraan dana iyo firdhiyo.
Ina arda fiiri, anuu qabiil landheeraan Fiiri, qabiil landheera reer Warsame quluxna waa ahay, laba xiniyoodna waan ahay maxaa?
ku xanaaqaan.
Haa, labe dowrtamahaaga waa kuwa.
Labadaas.
Isaga odoo keligiisa meesha ka jooga, Caligobiga keligiisa ka jooga. Warsangeliga kalena indhaha maanta u shidan waa iyaga, kuwo yar yar oo aan waxba ahayn iyo kuwo aan siyaasadaba fahansanayn iyo bay daba joogaan. Ninkan maanta fikir ah, erey ah, kelmaduhu ku doodaya waxaa ka mid ah, dee anu gobolka Bari baan deganahay, markasta haddaa xuduudka Ingiriiska raacdaa, dee Dubays waa Puntland. Meel dhexe keen isugu keeno, aynu Maakhir samaysano, waa arrin nin raggii ka doodi karo moogtahay. Laakiin aynu khayraad noqonno 2025 ama malxiis noqonno, dee inaadeer wax dee nin raggii qaadan karo maaha. Marka ninkaas saaxiibkaya waa nin laandheera. Maantana dee meesha kale aan sheegaysiino fuustada ana odag PDF iyo JTB mu ah buu intuu warqad ka soo samaystay. Weliga adigu ma aragtay dowlad Yuruba oo qofka qabiilkiisa soo qoraysa?
Ma Admiral Bahar bari baa iyaa wadankii tego, shalay buu baxay wadankii, ma ciidan buu la goostay markuu wadankii tegey? Admiral buu baxay.
Oo reer Saalax meegaa baabuurta laba gaari oo labadii gaari oo dhowr
Niyow, beejkiisa da soo yareeya, qoraalka soo yareeya si loo wada arko. Beesha reer Saalax ee u goostay jamhuuriyadda baal bari caawa loo baahan yahay.
Waa baliika.
Gacan kulula ku kacaye.
Isagaaba baxay, Bahal bari baa baxay, shalay buu baxay, shalay wadankii tegey.
Siida, siida, Deeqo.
Sida, sida, Deeqo, sida.
Kaala reer Saalax gacan kulu ku kaxee baalbar u sheegay.
Warsangeli waa ka degteen, reer Salax baa u degteen, maamadii baa maagaysaan reerka ahayd.
Waa war Deeqo soo.
Waxaa idin leeyahay horta niyow ninkaa Geri Koombe hal su-aal baan weydiinaya. Niyow Geri Koombe hadda kahor waxaa laga siiyey dhul Sanaag Baran agteeda. Dagaal haddii la qaado iyo haddii nabad la qaadoba, bal isagu ma ku jiraa? Ninkan kalena maba aqaano.
Saaxiib, Geri Kombe waa SSC Khaatumo wey, waa hadda sababtan Sanaag Khaatimo.
Warsangeli oo anaa kuu shiday haddaa rabtay, Warsangeli oo dhul siiyey soo dhaweeyey Baran agteeda, meel didiiba oo banaana oo ciid miirana baa dhul laga siiyey, waan ogaa. Anigu dagaalkan colol iyo nabadba midna kuma jiraan. Haddii la yidhi Warsangeli wax kama diraan meeshan, anigu reerkan ka dhashay niman lacag leh oo taajiriina ka dhashay. Ninka Soomaaliya keena waa nin Qubays Macalina. Ninka Soomaaliya gaaska keena Muqdisho oo Kenya shirkadda Saalixiya Kaal Guru iska leh, niman badan oo ganacsadayaala oo shaqaysanaya oon TikTok wax ku bixin baa jira. Marka nimankan haddii ay Warsangeli dhaqaale ka doonayaan, dhaqaale mida ku bixiyaan, inaad degaamadoodii iyo horumarkay samaysteen bay ka muuqataa. Hadda Warsangeli intuu dhul degan yahay, ani waxaan aaminsanahay hadda Sool marka la yidhaahdo, Sool waa Laascaanood iyo Buuhoodle, weli Buuhoodle tog dheer tahay, laakiin Sanaag inta magaalo oo intee laa la eg ma tinin kartid. Marka aniga waxaa Inaad maya, Sanaag haddaan kusoo noqdo, hataa Sanaag inta magaalo eg fiiri: Baran baa dhisan, Hadaafti baa dhisan, Ceelbo baa dhisan, Xingalool baa dhisan, Bindigalaa dhisan.
Hadlina Sool maxay noo geenaysaa?
Intee magaalo dhisan oo waaweyn oo hadda caasimada moodis habeenii maalin shidan. Marka inaad ku habsaantaan, waxaad ku habsaantaan isweydiisaan: dagaamadii idinka ka siiyey ma dhisateen? Waa maya. Shirarkaa iyo dagaaladaa wax ma ku leedihiin? Waa maya. Marka aniga waxaa idin leeyahay, nin Warsangeli waa niman sandanada oo iska qonyo socda oo iska qabow oo xaaladda waddanka iyo siyaasadda iyo ma garanaysaa dhibka iyo dagaalkana maba jeclaba. Dagaalka aad ku ka
Socodii Soomaaliya ma ku noolaan kara marka, Deeqo, qofku
Maya, horta Deeqow, laba qodob baan kaa saxayaa.
Annaga Ilaa maanta dhalnay, ilaa maanta reerkaygu dagaalamaya, Mudug ka dagaalamaya, Galgaduud mana istaago, maray Shabaab la dagaalamaan iyo maray Mareexaan iyo Habargediisayaan.
Deeq, ma maqlaysaa?
Maba dagaalku dagaal faa'iido ma leh. Maxaa laga dheefaa? Waa dhul qallan baa laysku hayaa oo abaara aan geed ka bixin nimankaas.
Ma maqlaysaa, Deeqow? Deeqow, ma maqlaysaa? Horta Deeqow, dee nin sheerow samaysanayaa tahay. Anu waxaan moodaya inaad habaryaraha u doodaysa, laakiin hadda sheerow baa samaysanaysaa.
Takbiir!
Nin sheerow samaysanaya baa tahay.
Horta Nimcaanow, takbiir maxaa laga wadaa?
Hadda Mudug
Yaa hogaanka?
Shiino Cole baa qoray takbiir.
Takbiir waxaa laga wadaa Ilaahay toosi baa laga rabaa, waa arrin lagu farxay weeyaan.
Allahu akbar.
Takbiir, taqabal Allah baa lagu daray.
Yo, horta Warsangeli markaa laga hadlayo qabiil ahaan, markaa laga hadlayo Warsangeli qabiil ahaan markaa laga hadlayo, waa reer Laandheeraa weeye. Dhul ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Deegaan dhisan ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Inta waa leeyahay. Waxaasoo dhan layskuma diidana. Lama laha reerku deegaan dhisan ma laha, reerku dhul ma laha, lama laha reerku waa kurtun lama laha. Waxaasoo dhan dooda kuma jirto. Dooda waxay ku jirtaa maanta geyiga markaa la joogo Soomaaliya, gobolka siyaasadda ugu waalan ay ka jirto ee xamaasadda ugu badan ay ka jirtay degan yihiin. Doodda waa taas, waa saas. Haddana saameynteedu baraha bulshada kama muuqato. Mar labaad, platformkan markaa la isugu yimaado, dhalinyarada TikToka joogta ee ka hadasha Soomaalida ee aaladan joogta, whatever, anuu kama hadlayo Daarood oo kale, xataa Soomaali marka la yidhahdo, dhalinyarada ka hadasha number one, yacni reer ahaan number one bay kaalinta kaga jiraan. Haddana saasay tahay, dhaqdhaqaaqoodu waa yar yahay. Arrintan maxaa ka qaldan reerkan? Maxaa ka qaldan? Halkay ka suxsan yihiin?
Adeerow,
Waa halkaas, waa halkaa doodu in adeer ee ma taalo doodu reerku waa kurtun iyo reerku waa reer xun iyo waa reer wanaagsan, doodu maaha in adeer.
Maxaana waa Tan TikTok inaad dhaqaalaha
Hadda ma fahanti? Barnaamijka dheeraadkeed ku dartee tiri reerkaas nimankaas Geri iyo iyagay wax dhex mareen. Dee Geri iyo Warsangeli de waa waxa weeyaan, waa wiil iyo adeerkii wey, waa dad family, waxba kama dhexeeyaan. Warsangeli wax badan baa la kala mudan yahay.
Ma adiga baan ku Nimcaan ahaan fiiri, anigu markaan reerka la deganahay waa inaan ka hadlaa, anigu deegaanka kuleeyahay waa inaan wixii aan ku darsaday ka hadlaa. Waxbaa ku siiyey.
Gobolka iyaga waa yeel.
Kumana darsan waxna kama
Maya, gobolka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Ama Warsangeli degan ha ahaado, ama mataqaanaa, ama Geri jooga Sanaag ha ahaado, ama Harti jooga Sanaag ha ahaado, Ama ha ahaado Daarood kala jooga ama Dir joogta ha ahaadee, gobolka Sanaag ciddii joogta, Soomaali ciday doontaba ha ka ahaatee, Warsangeli waa waayeel u ah.
Daarood miya?
Warsangeli wuxuusan ka hadlinna kama hadli karo.
Madaxweynihii waa iyaga nimanka hadda aad ku dhegan tihiin oo leedihiin siyaasadda bay ka hadlaan.
Ma garat. Markaa saas u ogow.
Madaxweyne samaysteen, maamulkooday wataan, kharashaad bay urursanayaan, howlahooday wataan. Reerka yaan la tataqadiin oo dabka la gelin.
Hadalka inoo soo ballaariyaan iyo wixii qodobka meesha saaran in ka hadalno. Horta Shiina Culay, ninka ugu caansanaa Harti, public figureka Harti, wuu hadlay. Horta muxuu soo qoray? Takbiir! Beesha Saalax Saalax waxay wafdi ballaaran oo gaadiid gaashaamo wata u direen Hargeysa.
Horta Ilaahay ha ku nabadgeeye. Horta waxaa ii muuqata beeshii Warsangeliya horta inay kala yaacday. Waxaan maqli jiray haadkii haraawaha ka dhergay, qolo wareerta oo Khaatumo.
Mise waa dacaayad? Mise waa
Waa riyaal, waa riyali weeye, waa wax qodob cusub weeye. Marka beeshii Warsangeli la oran jiray waa la kala qaybsaday. Waxaan maqli jiray Sufiyeedkii wadamo yaryar buu u kala go'ay. Hadda qolada tan Saalax Saalaxdu Somaliland bay aaday, kuwii Garaad Cabdallihii iyo qolooyinka kale oo Cumarka kale iyo waxay aadeen Khaatumay aadeen. Maanta reerka keliya oo badbaadsan waa Dubays. War Dubaysow, maantay Warsangeli cimaamadda u celiya oo Warsangeli isku haya oo tolku yuu kala cararin oo tolka siyaasaddu yay ka xumaan. Mid kalena waa ku dara inaadan wax laysuma qariyo. Annago haddaan Majeertana wax isuma qarino. Nimankan hadda kala cararayo Cumarka cidda ay ka xun yihiin waa Dubays oo kursiga ku fadhiya wey. Waayo sanadka hore ninka guddoomiyaha Puntland soo dhawow Hinjiyow. Hinjiyow, dadkana madax u noqon weyda aad waxaa soo kordhinaysaana ma jirto. Haddaan laga xumayn Qaraaja oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ah, sanadka hore waxa fadhiyey in Jibriil baa fadhiyey. Dubays ma qaylqaylinayn oo ma mudaharaadayn oo Puntland baan ka baxaynaa ma lahayn. Cumarkii markii Dubays ku fadhiistay guddoomiyihii baarlamaanka oo wasiirkii Soomaaliya ku fadhiistay oo IGAD fadhiistay oo ay Dubays isugu fadhiisatay, ay madaxdii noqdeen Warsangeli baa Cumarka kala yaacayaan. Aniga waxa iigu tala xunba kuwa Somaliland ku gurya noqday, nimankan Hartiga aaday anu lamaba yaabaniba. Bal hadda kuwan Saalax Saalaxda ah yaa u maqan oo Somaliland iska dhiibay xilligaa 2025?
Salaaxdu maxay tahay marka?
Waa kuwa meesha ku qoran, waxay yihiin Saalax Saalaxda ku qoran.
Marka ma Salaax ma Salaax Salaax Salaaxba ma ina ayaga ina Salaax ina Saalax ina Salaaxa?
Magaca kursiga ka daayay, magaca kursiga ka daayay.
Waa Saalax Saalax weeye, waa wadhogor weynta weeye Warsangeliga. Marka qolooyinkaasoo kale ugu nasiib xunba, waxa ugu nasiib roon kuwa Hartiga aaday oo Garaad Cabdallaha iyo oo le Khaatumaan wax ku darsanna, waa wax la garan karo.
Boqor weyn salaam dhammaantiin.
SBO, soo dhawow, doodaa kusoo gaarta dee. Suldaan halkaa fadhiya hadda adigu ana wereerine muudkana gal. Waxa waa tuuran taqaan baa lagu yidhi, hal qulux qulux ma diri karto, shalay waa lagugu dhegi. Okay, marka anigu qodobka aan le.